Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta Somali Trading Community waa salaamay. Clipkan yara kooban waxaan doonayaa inaan iskula eegno dhowr trade oo qaarkoodna aynu ku jirno, qaarkoodna hadda haddii ay isdiyaariyaan ama goorta inoo diyaar garoobaan insha Allah aynu qaadan doono, inaynu isla eegno inagoo markaa waafajinayna systemkeenii ahaa ee OB-ga ee Golden Zone-ka ama Fibka aynu la isticmaalaynay ayaynu insha Allah isla isticmaali doonaa. Haddii aan ugu horeeyo lacagta euro USD loo yaqaano, shalay baynu iyada trade ka set garaynay inagoo cashar sharaxayna. Halkan waxaynu ka helnay chance ayaa ku jiray. Chanceka waxa aynu u tixgelinaynay inuu suuqu yahay impulsivekiisi u dambeeyey uu hoos ama down u socdo, laakiin marka aynu ka eegno kor imbalance meeshan ku jiro, suuqana kor looga baahan yahay in lagu soo celiyo ugu yaraan 0.75 kaas in lagu soo celiyo oo suuqa meeshaa la keeno si markaa uu sell ugu sii dhaadhaco ama uu korba ugu jeesto. Inagoo taa ka faa'iidaysanayna ayaa waxaynu tagnay lower time frameka. Okay, 15 minuteska ayaan tegey. Kadibna meesha tan waxaynu ka helnay chance ama trade. Isla halkan waxaynu saarnay fibkii baynu saarnay from halkan to halkan. Kadibna tradekeenu meelahan buu marayay markaan maybe soo diraynay, laakiin buy stop ayaan anigu u isticmaalay. Dib baan uga inaan soo noqday, sababtoo subax horena way ahayd, maybe xilligan oo kale iska ahayd baan filayaa markaan tradekan duubayay. Marka suuqu impulsive buu meeshii kaga dhaqaaqay. Meeshan waxaa ku jira liquidity u grab gareeyey, waa kan kusoo noqday. Qofka ugu saxan waa qofka bartan mar kale tradeka ka qaadan karayay. TP-ga ugu saxana shalayna waa sheegnay, waa swinga highga in la saaro, laakiin inaad halkaas sare sii istaagtaa waxay kaaga baahan tahay inaad tradeka manage garayso. Waxay sidoo kale kaaga baahan tahay inaad og tahay sababta halkan loo imanaya maxay tahay. Suuqu inuu halkaa yimaado miyaad la jeclaatay mise waa meel uu is leedahay wuu usoo socdaa oo aad caddaymo aad u haysato? Hadda tusaale ahaan lacagtan inagu tradekan weli kama bixin, anigu waa ku jiraa. Halkaasuu tegey, waa soo noqday. Waxaan ogahay ama sida aan ka rajeynaya ay tahay suuqan, maadaama haddaan 4 hour hadda kusoo noqdo weli aan haysto meesha tanna imbalance badan iigu jiro, waxaan soo noqonayaana uu pullback yahay. Dee pullback marka lasoo sameynayo, sida impulsive kuba uu u mara marxalad ayaa pullbacka laftarkiisuna uu marxalad u maraa. Ma jiro pullback iska soo boodaa oo intuu iska soo dhaco iska dhaqaaqa, ma jirto. Wuxuu marayaa marxalad buu mari doonaa. Marxaladaasi way yaraanaysaa oo kolba inbal in yar buu dhaqaaqaya, haddana wuu soo noqonaya, in yar buu dhaqaaqaya, wuu soo noqonaya, in yar buu dhaqaaqaya, wuu soo noqonaya. End of the day waxay noqon doonaan haddaad timeka ka weyn tagto hal move ama laba move bay noqon doonaan A B C D. Marka waa inaad marxaladdaa ku kalsoon tahay marka hore inuu suuqu samaysanayo. Marka haddaan hadda, sorry, haddaan hadda tago, inta hadda meesha inooga muuqataana waa intaas. Inta hadda meesha inooga muuqataa waa intaa. 15 minute baan tegi doonaa. Simply tradekeenii koowaad shalay toole markaynu cabirayna waxaan saarnay halkan iyo halkan. Good, swing highgiisa already waa la gaadhay, laakiin halkaas inoo ka doonaynay aan ka saara mar labaad. Hadda markaa maxaynu tixgelinaynaa? Hadda mar kale waxaynu tixgelinaynaa in uu suuqii haddaad xitaa kan saarato, u fiirso, one thing, haddaad kan u fiirsato ka yare bartan ku jira impulsive kan baan saartay. Waxaad arkaysaa levelkeenii, zonekeenii buu yimi, swinga highgii uu yimi, ilaa 1.27 kiisii waa gaadhay. Is good. Mar kale kan swingiga highgiisi, swinga highgiisi waa maxay? Waa movekan. Marka haddaan isagana mar kale saarto swinga high to high to low, maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa suuqu inuu hadda uun ka noqday meeshii aynu u baahnayn. Trade halkaa dambe kama qaadan anigu, meeshan trade kama qaadan anigu. Trade ku horreeyaan galay baan saaranahay ama aan ku jiraa, laakiin waxaan rajaynayaa mar kale suuqu inuu samayn doono dhaqaaq meeshan ka samayn doono. Dhaqaaqa uu ka sameeyana ugu yaraan uu jebin doono swinga highga. Marka swinga highga marka uu suuqu jebiyo, hadhow toole inuu jebiya ma xumaba suuqu de. Hadhow hadduu noqonayo oo sell loo gelayo, marxalad uu marayaa jirta ama looga baahan yahay suuqu. Mar kasta oo suuqu marxalad buy ah isku diyaarinayo, waxaa jirta distribution phase uu maro oo lagu ururiyo lacagta, kadibna la qaybiyo. Haddii hadhow toole sell loo gelayo oo uu dhaqaaqi doono, uu sell u dhaqaaqi doono, wuxuu sidaas si lamida u baahan yahay inuu meel uu helo uu ka galo Distribution phase. Meel uu ka galo ayuu u baahan yahay. Hoos marka uu kasoo gelaya, muxuu soo galaa? Accumulation phase, not distribution. Marka uu halkan ka galo distributionka, meel bannaana kama gelaye, meel zone u ahayd oo suuqu imbalance iyo higher time frame zone oo POI saxana ayuu ka geli doonaa. Kadib buu soo kala jeesan doonaa, kadib buu soo kala jeesan doonaa. Marka that's why baynu inagu weli u rajaynaynaa suuqu inuu iman doono levelkeena sare. Waynaan isleegi doonaa, insha Allah, isla tradekan bal waxa uu ku dambeeyo. Hadda maybe taariikhdu hadda waxaan filayaa inay tahay 26. Marka inuu maantaba dhameeya laga yaabaa, maanta inuu labadan dhan inuu dhaqaaqo, maadaama suuqa laftirkiisuna uu xidhmayo. Okay, another tradeka kale aan isagana rajeynaya waxa weeyaan kan already isaga markaa waa ku jiraa, laakiin tradeka kalena u baahanahay waa GBP USD, oo kamid ah lacagaha inta badan trade gareeyo. GBP USD iyo still iyada halkan hoose ayaynu ku sugaynaa, oo waxaynu rajeynaynaa inay iman doonto zonekan iyo imbalance iyo waxaan soo dhamaystiri doonto. Maalin hore linekan meesha dhigay oon ugu talagalay inay timaado, isaga waa timi. Hadda markaa maxaan arkaa? Hadda waxaan ujeedaa suuqu inuu kusoo soconayo low then lower high, halkaas uu kasoo noqday zonekii loo baahnaa. Hadda impulsive uu sameeyey, pullback saa uu soo socon doono. So waxaan la tegayaa markaa 15 minute ayaan la tegi doona si wax kastaba clear igu sii noqdaan, aan usii clear gareeyo. Okay, hadda haddaad meeshan u fiirsato, haddaad trade-ka hore isweydiinayso, waxaad u baahan tahay inaad ku noqoto higher time frameka, kadibna aad soo eegto the reason whyga aynu soo qaadan. Haddii systemkeena iyo nidaamkeenu trade-ka u qaadan jirnay uu kaa dhadhacsan yahay, si fiican baad u fahmi doontaa. Simply haddaan noqdo, waxaad arkaysaa swing high to swing low. Haddaad san u cabirato, sanoo kale u cabirato, okay, suuqaagu marka uu yimi zonekeenii ama levelkeenii marka uu yimi, waxaad u baahan tahay tradekii inaad gasho. Marka haddaad higher time frame isticmaalaysid, dee tradekani inaad bartaa kasoo gasho ood san usoo gasho ood ilaa iyo meelahan oo kale soo haysa ay noqonaysa. Laakiin inagu systemka ma isticmaalin, waxaynu isticmaalaynay lower time framekeena, lower time framekeena ayaynu isticmaalaynay. Marka fibkan naga saar already, kaasi waa kii guud. 15 minuteska markaad timaado, suuqaagu maadaamuu levelkaagii yimi oo dee meeshan ku beegan, areadan bay ku beegan tahay. Haddaad dib usoo cabirato, halkan waxaad ka sugaysay waa inuu kuu sameeyo 15 minuteska rulekaagii. 15 minute rulekeeni mee? 15 minute rulekeeni waa kan. Meeshan buu suuqu ka sameeyey change of character, walow ay welibana 5 minute tahay, it's not the 15 minute. 5 minute ayay si fiican ay clear ugu sii tahay. 5 minuteska ayay clear ugu noqon doontaa. Oo tradeka markaan anigu isticmaalaya 5 minute ayaa runtii isticmaalayay. Waanaad arkaysaa meeshan distribution phase yaraana waa kan exactly, mar horaan cabirtayba aan calaamadiyey. Marka waxaad arkaysaa suuqu higher high then higher low then higher high then not low, laakiin wuxuu sameeyey wuxuu loo yaqaanay flip zoneska impulsive. Marka hadhow toolaha ku khaldamin waayo aad halkan anigu aan u cabirtay. Hadda sababtan halkan u cabirtay waxa weeyaan swing high to swing low markaan sawiranayo maxaynu eegi jirnay? Notionkeeni haddaad ku noqotay, waxaa ku jirtay qodob ahayd waa kee impulsiveka si clear structureka u jebiyey ee imbalancigana leh. Hadda movekan oo dhan oo wada socdaa meesha ma jebin, waxa jebiyey oo si clear u jebiyey this move. Maadaama movekaasi si toosa u jebiyey, isaga ayaan leeyahay from high to low, isaga ayaan swing highgiisii iyo swing lowgiisii aan sawiran doonaa. Okay, maadaama sell yahay, ka sellka ay saar, highgana highga ay saar. Exactly, halkan waxaad arkaysaa markaa inuu distribution phase ka sii gala. Halkan markaa inaan one minute iyo waxba lama sii tegin oo maan sii fiirin oo candlekii maarabuusaha iyo waxyaabihi aan ka eegi jirnay kama eegin, toos baan martaa uga qaatay. SL-kaygana waxaan ka sarreysiiyey levelkeena zeroga ayaan ka sarreysiiyey. That's why baan tradeka bartaa uga soo galay. Tradeka ilaa iyo shan iyo maan sii hayn, wuxuu ahaa 5% meelahaas ahaa, enough. Tradeka saan u xisaabiyey runtii saasuu ahaa, that's why. Marka hadda already kaasi waa dhammaaday. Hadda suuqa maxaan ka rajeynaa? Hadda waxaan ka rajeynaynaa, maadaama aynu nidhi suuqu still waxaynu kasii rajeynaynaa inuu sii socod samayn karayo oo hoos aynu weli chance kasii aragnaa. Waxaan leeyahay mee kiisii u dambeeyey. Hadda kanoo kale u fiirso, halkan laftirkiisa maxaa ku jira? Halkanoo kale mid baa ku jira. Oo hadda kanoo kale haddaad tidhaahdo swing high, swing low, no, dee looma baahna inaad iska tidhaahdo swing highgiisi mee. Suuqaaga movekii u dambeeyey dhaqaaqay waa kan, sax? Movekii u dambeeyey dhaqaaqay waa kan. Maadaama movekii u dambeeyey dhaqaaqay yahay kan, waxaad u baahan tahay inaad isaga swing highgiisa iyo swing lowgiisa u sawirato, sax?
Kadibna tradekaaga meeshan baad kasoo gelaysay. Waa haddii chance aad ku lahayd. Dad chance ku lahayd, anugu chance kuma lahayn tradekaas. Haddaad calaf ku lahayd, meeshan baad kasoo gelaysay. SLkaaga wuxuu noqon lahaa, waa system based ma aha, waxaad iska jeclaanayso, meelahan iska dhiganayso. Halkaasaad runtii waa 8, 10 ama 2 pip aan ku daro. TP-gayga muxuu noqon lahaa? TP-gayga wuxuu noqon lahaa swing lowgiisaas haddaan u hooseysiiyo. Haddii fibkii kale aan isticmaalayo ama aad imbalancega waxaad arkaysana 3% iyo wax lamid ayuu runtii noqon lahaa. Hadda markaa maxaynu aragnaa? Hadda waxaynu arkaynaa swing high to swing low baynu suuqa cabiran doonaa. Swing high to swing low oo runtii areadan kuu noqonaysa ayaad cabiran doontaa. Imbalance baan arkayaa, move dhexe oo move, strong move baan arkayaa. Intaas oo aan isu geystay daraaddeed, waxaan suuqa ka rajayn doonaa inuu areadan igu soo noqon doono. Exactly, inuu halkan meelahan igu soo noqon doono. Maybe waa 10 pip structurekiisan yar haddaan 1 pip ama 2 pip ku daro. Kadibna waxaan leeyahay swing lowgiisi me, swing lowgiisi waa meeshaas. Haddii aan xaggiisan sii fiiriyo, maadaama imbalance iyo suuqa waxyaaba noocaas arkayana, the exact positionka ugu habboon areas noqon doonaa. Laakiin swing high to swing lowgiisu, haddii suuq maadaama jimco tahay uu waqtigiisu igu yaraado, swing lowgaan xisaabsan doonaa. Haddii already gelinka horeba intuu taabto uu soo noqdo ilaa new sectionka aan haysto, oo waxaa loo baahay marka qaar inaad maskax isticmaasho, sababtoo ah robotka, waxaa robotska loo yaqaano iyo bini'aadanku sidoodaba waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, dee markaad bini'aadan tahay waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirto waxyaabo fara badan oo dhici karaya ama isbedeli karaya, sax? Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka anfacayaan in win ratiohaagu aad u fiicnaado. Marka insha Allah, maybe haddii ilaa gelinka hore uu si fiican ugu dhaqaaqana, imbalancegaas insha Allah xidhi doonaa oo aynu insha Allah, haddii kalena waxay noqonaysaa inuu si fiican aynu uga geli doona insha Allah isla positionkeenaas. Aan rajeynayo inaan cashar kalena insha Allah ku daban qaban doono. Waa euro USD iyo GBP USD ayuu insha Allah fiirin doonaa bal waxay sameeyaan. Kadibna muuqaalka insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idin rajeynaya guul dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Casharkan yara kooban bal waxaynu ku eegi doonaa phaseka labaad, maadaama aynu phaseka hore kaga hadalnay tradeskan aynu qaadanayno, qaarna isla markaa aynu qaadanaynay, kuwana aynu ku jirnay. Laba lacagood bay ahaayeen, maybe waa euro USD iyo GBP USD, inagoo isticmaalayna isla systemkeenii ama nidaamkeenii aynu galnay. Kadibna wixii ay sameeyeen, sidii aynu ka filaynay inay sameeyeen iyo inay si ka duwan sameeyeen. Haddii aan ku horeeyo euro USD oo iyadu ahayd trade furan, horena aynu ugu furnaa already, maxaa iyadu ay samaysay? Iyada waxaynu ka doonaynay, sidaynu hore u sheegnay, order flowga ama horta suuqu directionkiisu inuu sell ahaa. Waxba sharaxaadka kaga noqon maayo. Keliya muhiimaddu waxay ahayd in suuqan aynu buy ugu jirnay, targetka aynu ka doonaynayna uu ahaa in lasoo buuxiyo imbalancegan oo lasoo gaadho zonekeenii. That's why baynu halkaa hoose uga soo raacnay, sell buy uga soo raacnay. Okay, haddii markaa aan soo yareeyo, saad arkayso tradekeenu halkan buu kasoo furmay. Targetkeenuna wuxuu ahaa up to here, inuu soo gaadho targetkan ama bartaas uu yimaado ayay runtii ahayd. Marka lacagtani sida kuu muuqata waxay samaysay halkaas maalinkii koowaad bay ka noqotay, oo maalinkii labadan GBP USD furanayay already intay TP-ga taabatay ayay haddana noqotay. Mar kale isla zonekii bay timi, mar saddexaad bay zonekii timi. Marka markaa labaad ay zoneka timi kama bixin, markaa saddexaad ay zoneka timi. Waa inaad ku darsataa qorshaha haddii lacagta laba jeer oo hore meesha laga celiyey, in marka saddexaad laba mid ay samayn karayso: inay meeshii ka noqoto iyo in ay si saxa u jebiso iyo waxna liquidity isku bedelaan. Marka taasi waxay ku xidhan tahay dee inaad la socoto lacagta kale ay ku xidhan tahay ee ah DXY. DXY haddaad usoo fiirsato, iyadoo already way soo kala rogtay. Marka lacagtan tradekeeda halkan baan anigu already ku xidhay, gacantiidan ku xidhay oo TP, laakiin bartan sare uu ahaa. Midna aan qorshaha ku darsanno ah TP-ga hadda tradekan already TP-giisa saxdii muxuu ahaa? Mar horena waynu ka hadalnay lacagta TP-geeda saxii wuxuu ahaa, maadaama suuqu structure-kan soo jebiyey, innagu waxaynu cabiranay wuxuu ahaa meesha tan buu ahaa, meesha tan ayuu ahaa, from low to high. Marka muhiimaddu waxay ahayd in highgeennan la qaato. Saddexda jeer waxaad arkaysaa meesha la qaatay ee laga noqday inay highgatay. Markaasay ugu saxsanayd. Highgii waa la taabtay, waa laga noqday, good. Mar kale highgiisi me, mar kale highgiisi haddana waa highgaas kale Weeyaan kiisa labaad muu soo gaadhin oo trade haddaad mar labaad bartan ka geli lahayd, macnaheedu waxay ka dhigan tahay, dadkan u fiirsato, mar labaad haddaad bartan ka gasho, from high to low aan saarta intuu suuqu sameeyey, mar labaad haddaad bartan ka gasho, highgiisii waxay ka dhigan tahay kan hore aan kaa saaraysa aad ugu khalkhalin. Highgiisi waxaad ka dhigan tahay meesha tan in marka kalena la qaadan lahaa inay tahay oo yaad isna taabtay, kan baa taabtay. Marka qorshaha suuqu TP-geen waxa weeyaan waa 100 kiisan inuu jabiyo ama zerogaa suuqu kiisa hoose weeyaan, one-kuna waa kan, waa in one-keena la taabto ama la jabiyo. Marka keliya ee aad ku darsan kartaa suuqu inaad highga TP-ga kasii sarreysiiso ood odhan karto TP-ga wuu kasii sarreyn karaa waa goorma? Waa marka suuqa directionkiisana aad la socoto, waa number one saan hadda ku tusi doono, iyo sidoo kale imbalance fara badanna marka uu kaa sarreeyo TP-gaaga ilaa 1.27 keeni waad ku xisaabtami kartaa, waanaad sii daysan kartaa. Tradeka ku xiga aan tago. Tradekeena ku xiga wuxuu ahaa waa GBP USD, oo iyada markii aynu si live u qaadanaynay isla cashirka dhexdiisa markaynu kaga hadlaynay aynu si live u qaadanay. Haddii aan iyada 4 hourkeeda tago, okay, haddaan 4 hourkeeda tago, waxaad arki doontaa 4 hourka directionka suuq waa maxay? Waa overall direction. Hadda tradekaas euro USD aynu qaadanaynay, qorshaha ha ilaabin inuu ahaa trade aynu kasoo horjeedno order flowga suuqa, laakiin waxaynu isticmaalaynay wuxuu ahaa lower time frameko, 15 minute baynu isticmaalaynay. 4 hour markaan isticmaalayo waa kan 4 hour overall directionka suuqu: low, lower high, lower low, lower high, lower low, then lower high, then lower low, then hadda lower high buu samaysan doonaa. Saasaynu hadda already ka filanayna suuqan, saasaynu hadda already suuqan ka filanayna. Okay, what's wrong? Hadda maadaamuu suuqu sida taasa yahay, sharaxaadeennii hore waxaa ku jirta meeshan calaamadda sababtan u saartay oo imbalanceigan iyo waxaas dhan way ku jireen, isla casharkan baan kaga hadlay. Laakiin waxaan hadda u baahanahay inaan 15 minute ka tago si wax kasta clear nagu noqdaan, wax kasta clear si ay nagu noqdaan. Halkan haddaad runtii u fiirsato, horti waxa aynan marnaba kasoo horjeedin waa overall directionkii suuqa oo aynu la soconno overall directionkii suuqa. Haddaad dadkanoo kale runtii u fiirsato 1 minute, haddaad meesha tanoo kale u fiirsato, inkastuusan ahayn trade aan fibka ku qaatay, liquidity zone iyo waxbaan ku qaatay ama nidaam yaroo kale aan ku qaatay, lakin waxaad arkaysaa in meeshii muhiimadiisu ahayd mar haddii highgiisan yar la qaatayba suuqu inuu kala wareegayo. Halka kan kasoo horjeeda haddaad u fiirsato, low, then lower high, then lower low, then lower low, then lower highgiisi uu kan yahay, then lower low uu samaysanayo, uu soconayo in ka badan inta marka uu structurekii isagoo jebiyey weliba suuqu uu sii soconaya. Haddaa ku fiirso, structurekii isagoo jebiyey wuu sii soconaya, ujeedaa. Markaa suuqa markaad directionkiisa la socoto ama order flowga suuqa la socoto iyo markaad kasoo horjeedo, farqi baa u dhexeeya, sax? Isla farqi baa u dhexeeya. Okay, meesha tan haddaad u fiirsato, tradekeena halkan baynu nagu doonaynay ama zoneka aynu ku tixgelinaynay meeshan bay ahayd. Waay aynu halkan ugu tixgelinaynay? Ma 15 minutekiinu tradekan kasoo jeclaanay? Waa maya, 15 minuteska kamayo jeclaane. 4 hourka waxaynu hore u sheegnay suuqani inuu samayn doono, waxaynu cabiranay zonekiisa. Okay, kan iga saar, kan waa mid dambe. Waxaa kalood iga saartaa kanna iga saar. Weliba waxaan jeclahay meesha aan marka hore ka dhigtay inaanan qaldin saa igu yaallo. Okay, kan yarna meesha ka saar, isagu waa mid yaroo meesha dhexe ku jira, laakiin kan hadda weeyaan. Hadda 4 hourka y aan u saartay, y 4 hourka aan u saartay meesha 4 hourka from high to low baan saartay, soo ma? Y aan meesha u saartay, sababtaan u saartay waxa weeyaan dhaqaaqeenna structurekiisu waa kan, waa impulsivekaas. Waxaynu doonaynay inuu pullback soo samaysto. Marka pullbacktan uu soo samaysan doono hadda from high to low maan saarane, waxaan saartay structurekii u dambeeyey ee imbalanceiga lahaa, suuqana hadda dhaqaajiyey waa kan. Kaa already waan soo isticmaal oo inaga already bartaa kasoo galnay. Haddii aad nala socotay, waxaan filaya cashirkeenna horena inaynu ku sharaxnay kankii kasii horreeyey. Marka meesha haddaad u fiirsato, that's way baan 15 minutes ula tegay. 0.5 keedii waa lasoo gaadhay, 0.5 maaha, 75 keedii already waa lasoo gaadhay, waa lasoo gaadhay. Mar haddii lasoo gaadhay oo meesha taasa ay ahayd, waxa inoo xigaa wuxuu ahaa in tradeka targetkaygii markaa aan ka diyaariyo, inaan tradeka targetkiisii ka diyaariyo. Si aan tradeka targetkiisii uga diyaariya, maxaan idhi? Halkan markuu yimaado kanoo kale mu iman, ma gelayo, mu iman. Maadaama uusan iman, anigu ma odhanayo oh wuu kusoo dhawaaday galno, ma jirto. Waa in si saxaad u sugtaa. Si aan u galo, 15 minute baan la tegay. 15 minute waxaan u baahanay confirmationskii iyo change of characterkii iyo wixii inaan fiiriyo. Laakiinse maxaa already meesha ka jira? Waxaa ka jira single move inay tahay oo si fiican uga soo hadalnay.
Uma baahni markaa inaan wax kale oo time inaan 5 minutes usii daadiga mooyaane, wax kale uma baahni. Halkaasaan tradekayga dhigtay. Then SLkayga wuxuu ahaa inuu ka sarreeyey meesha tan. TP-geenana maxaynu ku salaynay? TP-geenana hore u sharaxno, waxaan ku salaynay meesha tan oo imbalance uu ka jiro. Maadaamuu imbalance meeshan ka jiro, hadda 100 kan waan iska dhaafi karaya. Waxaan odhanayaa suuqayga 1.27 ama imbalance baan daydayanaya, overall directionkii maadaama la socdo, kama soo horjeedo. Sax, withdraw yar baynu ku qabtay. Kadibna markii dambe waa soo kala jeestay suuq. Already waxaan filayaa maalinkii Jimcahan tradekan galay, laakiin suuqa inugu xidhmay isagoo meelahan wareegeysanayo, meelahan ku jira ayuu xidhmay. Subaxii markuu furmay Isniintii, already tradeka wuu is active gareeyey. Halkaasaanu tegey isla markiibana. Maalinkaana waxaan filayaaba inuu tradekaas si fiican u dhammaaday. Marka waxaad arkaysaa muhiimaddu waxay tahay horta waxaa doontaba isticmaal, laakiin waxaagu inay yihiin simple, la tijaabin karayo, lagu celcelin karayo, suuqu uu soo celcelin karayo, adiguna aad si fudud u fahmi karayso, adiguna aad si fudud aad u fahmi karayso, oo maanta wixii aad isticmaashay uu yahay waxaad berri isticmaali karayso, shalay wixii aad isticmaashay uu yahay wax maalin kale soo noqon karaya. Muhiimaddu waa intaas. Marka insha Allah intaasaan ku joojinayaa. Muhiimadda aynu casharkan ka leenahay waxa weeyaan in qofku ku fahmo wax loo yaqaano halkee suuqa aan ka galaa iyo sidee ayaan marka aan galo SL iyo TP u set garaystaa. Insha Allah waxa loo yaqaano risk managementiga iyo sida ugu habboon ee loo joogteeyo nidaamkan loona tijaabiyo, waxaan isku dayi doonaa inaan la wadaago cashar anigoo isticmaalaya applicationadan backtestingka ku sameeyo, risk reward ratiohana aynu si fudud halkaas uga ogaan karayno. Marka insha Allah intaasaan ku joojinayaa. Intaynu insha Allah casharka ku xiga insha Allah isku arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.